20kaas degmo inuu maamul noqdo waa waajib muqadas. Hadda Jubbaland oo ninkan dadka ku rafaadinaya 15 degmo waay, ninka kale waa kasii degmo yaryahay hadda oo asaga rafaadka wado. Noocee waaye lama dhihin, laakiin qof iyo cod waaye la yidhi. Ururo siyaasadeed ayaa macnaha isdiiwaan geliyey, saasaan ku ogeen doorashada noocaas ay u dhaceyso. Adigu siyaasaddu waa isgedisaa, marba nooc baa laga fiiriyaa, hadba meel bay imaataa. Maanta marka waxay taagan tahay doorasho dadban aan aadno, doorasho dadban aan aadinayna noocee sameeyey. Caqabaday ku yihiin horumarka dalka Soomaalida, caqabaday ku yihiin horumarka, way diidan yihiin doorasho qof iyo codna ma rabaan. Dantooda iyo waxay ku socdaan oo keliya waxaa waaye, war anaga sida 2022dii aan idiin soo doorano xildhibaano.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Rayid, xaruntiisa dhexe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara. Waxaa istuudiyaha koowaad ee xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho nala jooga garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed, islamarkaana falanqeeya siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Garyaqaanku uu ka hadli doonaa arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan daaqidii ugu dambeeyey ee siyaasadaha guud ee gudaha dalka Soomaaliya. Marka koowaad, garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaan stuudiyaha koowaad ee telefishinka Ray TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweynaya, isagoo aan ugu mahadcelinayno waqtigiisa qaaliga uu noo soo horay. Garyaqaane, waan kaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga. Kusoo dhawow telefishinka Ray TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan ku dhowahay telefishinka caalamiga ah ee Ray TV, shaqaalayaashiisa, wariyaashiisa qiimaha ee qaayaha mudan iyo maamulkiisa. Inta waxaan ku salaamayaa salaanta qaaliga islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga. Marka waxaan gudagalaynaa wareysigeena. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey isbarwaa siyaasadeed oo ka jiray gudaha dalka oo ku saabsan shirar u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Dhowr maraa la balamay, waxaa jira qodobo la isku hayo. Bal aragtida guud ee isbariwaagaas bal sidee u aragtaa marka hore?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye aragtidooyinka siyaasadeed oo laisku diidan yahay. Marka koowaad waxaa buddhig u ah waxaa weeye midda koowaad, laba qodob aan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad oo ah wax ka beddelka dastuurka oo ah qodob macnaha markaas iyada ah ay ku baraarugsan yihiin xildhibaanada lasoo doortay iyo maamul goboleedyada laga soo doortay, ay ku baraarugsan yihiin inay og yihiin ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadyadiisii iyo musharaxiintii la tartamaysay ballanqaadyadooda labadaba in uu ahaa ballanqaadka dhamaystirka dastuurka. Midda kale ee labaad waxaa weeye jiheynta doorashooyinka 2026da. Halkee loo jiheysaa? Qof iyo cod maa la aadaa? Doorasho dadban maa la aadaa? Doorashada dadban la aadaya noocee waaye? Xildhibaanada yaa soo xulaayo? Saamileyada siyaasadeed, ururada siyaasadeedaa jiro, ururada siyaasadeed maa soo xulaayo? Maamul goboleedyada noo soo xulaayo oo dhabarka nooga soo taabanaya sidii hore? Marka ajentooyinka labadaas qodob ayay ku saleysnaayeen. Marka aniga haddaan ka tala bixiyo qodobka ah dastuurka, horta dastuurka in wax laga bedelo waajib waayo, dowladdii saddexaad oo soo bilaabatay markii dowladdii militariga meesha ka baxday Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa up to now oo 25 sano la joogo, ruwac qarni ee tahay, dastuurkeena qabyo waayo. Dastuur qabyo ehna sidiisaba dal qabyo ah iyo dad qabyo u dhalaya. Marka saas awgeed in horta dastuurka in la dhammaystiro waa waajib dastuuri ah oo saxan waayo. Cidna markaa iyada ah si gaar ah macnaha markaa iyada ah uu dastuurkaas ugu hiilin maayo, cidna si gaar ah uga hor imaan maayo. Taa dastuurka taasaa ka leeyahay. Midda doorashada, noocee doorasho aadnaa? Hore wuxuu noogu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan uu aadaya doorasho qof iyo cod ah. Noocee waaye lama dhihin, laakiin qof iyo cod waaye la yidhi. Ururo siyaasadeed ayaa macnaha isdiiwaan geliyey, saasaan ku ogeen doorashada noocaas ay u dhaceyso. Adigu siyaasaddu waa isgedisaa, marba nooc baa laga fiiriyaa, hadba meel bay imaataa. Maanta marka waxay taagan tahay doorasho dadban aan aadno, doorashada dadban aan aadinayna noocee waaye? Doorasho dadban aan aadayna noocee waaye? Meeshaas xal ku taagan yihiin. Marka soo dhawow.
Marka ismarweegan hadda muxuu salka ku haya is leedahay oo isku marin layahay qodobada la isku hayo? Markii aad khulaaso ku samaysay ismarweegaas, maxaa saldhig u ah?
Ismarwaagaas waxaa saldhig u ah niman sheeganaya inay maamul goboleedyada hoggaan u yihiin oo dalnay siyaasadeed ah oo doonayo siday wax ku wadi jireen inay wax ku wadaan.
Iyo dadkii oo ka qaangaaray nimankaas sida ay wax ku wada yihiin, siyaasiyiinta la socda ayaga naftirkooda raalli kama aha in maanta Madoobe iyo Deni xildhibaan ee usoo xuleen inaysan dooranaynin Shariif mase musharaxiinta kale oo madaxweyne hore Shariif la midka ah oo kursi damaca siyaasadeed ku jiro, kursidoonka ah. Xildhibaana nimankaas iyo niman lamid ay usoo xuleen inaysan dooranaynin ayaga waa ogyihiin. Marka waxaa la rabaa siday ilka wax u xagtaan xeerana ee u nabad gashaa. Marka waxaa loo baahan yahay in doorashada saxda oo baro ogolka ah oo labada ogol yahay oo cid gaar ah markaa iyada aan u hiilinaynin, sidii dastuurka uusan cid gaar ah ugu hiilinaynin, in doorashada noocaas la helo.
Waata. Marka hogaamiyaashan hadda Deni iyo Axmedow markaan eegno, wax badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fududeyn lahayd oo dowladda wada hadal ay ogoshahay maguley dhowr mana fudisay, malsii kara caqabaday ku yihiin hanaankan oo geedi socodkan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso?
Ha, may, caqabad weyn waaye, caqabad weyn bayba ku yihiinba maamul goboleedyada caqabad waaye. Ha sii kala hataa haddana maamul goboleedyada way sii kala yihiin. Jubbaland iyo former president uu ka yahay ninka la yiraahdo Madoobe iyo Puntland oo iskaashi siyaasadeed oo danley ah oo iskaashi siyaasadeed soo sameeyey, caqabaday ku yihiin horumarka dalka Soomaalida, caqabaday ku yihiin horumarka, way diidan yihiin doorasho qof iyo codna ma rabaan. Dantooda iyo waxay ku socdaan oo keliya waxaa waaye, war anaga sida 2022-dii aan idiin soo doorano xildhibaano. Ma aha xildhibaano qabiilo ka soo baxaya lasoo dooranayo, ma aha doorasho, ma aha ani aan kuu soo dooro ninka ani anfacaya. Hadda kuwa firmbiyaasha wato oo laga nabadgelaya oo baarlamaanka kiciyey labadaas maamul goboleeda kasoo jeedaa, meeshaas waxaa ka cad in hataa aysan ahayn ma xildhibaanada ayaga ay soo xuleen kuwa qabiile ee ka dambeeyo qabiiladooda eersan karo, dhihi karo war aniga soo imaan matishid, haa maxaa dastuur haddii la dhamaystira kaaga xiran oo problem lama dhihi karo. Ayagaa soo doorteen, waana calooshu shaqastayaal, ayagu shaqeynaa tiyay raadinayaan, taana waa laga qangaaraa taaganaya 2026-da la maraya.
Waa tahay. Waxaa jirtay maalin dhexdaas maqaamka caasimadda lasoo hadal qaaday in madaxweyne gobolka Banaadir uu yeesho markii ugu horeysay oo muddooyinkii dambe ay socdeen ololo oo xildhibaano gobolka Banaadir kasoo jeeda ay wadeen oo Alxaaji Muuse Diir uu kamid ahaa. Marka bal in caasimadan madaxweyne ay yeelato, bal aragtida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caasimadan horta waa caasimadda ugu degmada badan waaye Soomaaliya. 20 degmo ay keligeeda markaas iyada ah ay macnaha ay ayaa ku taalo gobolka Banaadir. 20-kaas degmo inuu maamul noqdo waa waajib muqadas. Hadda Jubbaland oo ninkan dadka ku rafaadinaya 15 degmo waaye, ninka kale waa kasii degmo yar yahay hadda oo asaga rafaadka wado. In 20 degmo maqaam yeelan weyso, anigu aragtidaas waa aragti hore aan ula yaabanaa, waana soo dhoweynaa in gobolka Banaadir maqaam yeesho, madaxweyne yeesho, maqaamkeedana maqaam u madax bannaan ee sida maamul goboleedyada ay yihiin ay ahaato, waana soo dhaweynaya. Ninka ku habboon weliba aan aniga aad maanta madaxweyne oga dhigi lahaana Mungaab waaye, sababtoo ah Mungaab waa ninka keliya 20-kaas degmo u magacaabo guddoomiyeyaal aqoon-yahano ah. Fiiriye guddoomiye magacaabaya hadduusan aqoon-yahan ahayn, ugu yaraan hadduusan dugsi sare ka bixin, guddoomiye uma magacaabaynin. Halka guddoomiyaasha ka horreeyay Mungaab ay magacaabi jireen guddoomiyeyaal ah ogahay aan magacaabooda inay qori karin. Marka meesha maqaamkeeda muqadis waaye, gorgortana kuma jirto saa aniga aaminsanahay.
5 milyanaa caasimadda ku nool dad oo qiyaasatan haddaysan ka badnayn. Gaabis arrintaas laga gaabiyey ma la dhihi karaa oo mar horaa loo baahnaa in caasimaddan maqaam ay yeelato oo si gaara caasimadda ay isku xukunto?
Ha, sax waaye, waa loo baahnaa, horaa loogu baahnaa. Gobolka Banaadir weligiis wuxuu ahaa gobolka Banaadir mar walbo gobol ka madax bannaan macnaha Jamhuuriyadda Federaalka inteeda kale. Caasimadiiba ha ahaato, laakiinse caasimaddu iyo maamulku isma diidayaan, laakiin wax walba maalinay leeyihiin, waqtigay leeyihiin. Maalinteedii iyo waqtigeedii maantay taagan tahay, maadaama dalku maanta doorasho qof iyo codna aaday, maamul goboleedyaduna maanta ayagu ay ku korkortamayaan. Aniga maamul goboleedyadaan nahay, deegaameen kasoo jeednaa, degmooyin aan leyna ay leeyihiin. Gobolka Banaadirna deegaamo waaye, degmooyin waaye, waa inuu maqaamkiisa si ugu dhaqsiyaha badan uu miiska lasoo saaro.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Waa tahay.
Uun gorgorta gelin.
Ugu dambeyntii maxaa soo jeedinaysaa?
Awalan waxaan ku dardaarmayaa, iyadoo ay Ramadaan tahay, in aragtiyooyinkan isdiidan ee siyaasadeed ee dalleeda siyaasadeed ay kala wadaan in la joojiyo. Qof walba wixii fiican wuu garanayaa in dalkan doorasho la isla ogol yahay lana yaqaano waxa ka soo baxay natiijo fiican inay tahay, in meeshaasi uu hadalku ku dhammaado ayaan soo dhaweynaya ka garyaqaan ahaan.
Garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed oo stuudiyaha telefishinka Ray TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho nagu soo booqday. Garyaqaanka waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Ray TV, soo dhawaada.